Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikh nololeedkii Sheekh Maxamed Xasan Maxamed. Sheekh Maxamed Xasan Maxamed, ogaaskii hore ee beesha Garjante Gardheere Samaale, waxa uu ku dhashay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Wuxuu dhashay sanadii 1905-tii. Kadib markii uu soo hana qaaday, uu bartay Qur-aanka Kariimka, waxa uu noqday xer si uu u barto tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ee magaalada Baardheere. Sanadkii 1920-kii waxa uu soo baxay degmada Baraawe. Markii uu magaalada yimid, waxa uu aasaasay goob lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka. Wuxuu magaaladaasi ka soo kiciyey ugu yaraan saddex dugsi iyo dad badan oo ka bartay tafsiirka Qur-aanka. Sanadii 1940-kii waxa uu soo baxay magaalada Muqdisho. Magaaladana waxa uu ka sii waday fidinta diinta Islaamka. 3 sano kadib, 1943-dii, waxa uu ku biiray ururkii SYL, ololihii wacyigelinta iska xoreynta gumaysiga, ilaa iyo gumaysiga uu ka baxayay 1960-kii. Howlaha dib u xoreynta waa uu sii waday. Sanadkii 1960-kii markii laga saaray gumaysiga waddanka, waxa uu ka mid ahaa dadkii habeenkaas u taagnaa calansaarka, uuna garab taagnaa Abaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, ka nasiib ka nasaar, gabaygii la magac baxay calansaarka. Kadib 1962-dii waxa uu ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya. 1970-kii dowladdii kacaanka waxa uu ka mid noqday xubin ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. 1975-tii waxa uu ka mid ahaa culamaa udiinka. 1975-tii waxa uu ka mid ahaa culammadii uu Madaxweyne Siyaad Barre u xiray xilliga xeerka qoyska. Sheekh Maxamed Xasan waxaa lagu xiray xabsiga Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu markii xabsiga ka soo baxay dib u bilaabay 1967-dii inuu ka mid noqdo muwaacidiintii ka wacdin jirtay magaalada Muqdisho, khaasatan Ceelgaabta. 1983-dii waxa uu noqday xubin ka mid ah qaadiga garsoore qaybta zawaajka. Sanadii 2000 Sheekh Maxamed Xasan waxa uu tagay dalka Jabuuti, wuxuuna ka qayb galay shirkii doorasho ee dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuuna noqday oo loo doortay ugaaska beesha Garjante Gardheere Samaale. Wuxuuna soo dhisay xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lagu doortay dalka Jabuuti ee magaalada Carte sanadkii 2004-tii ilaa iyo 2006-dii. Waxa uu ka mid ahaa Majmaca Culamaa Udiinka Soomaaliyeed, uuna hogaaminayay Sheekh Axmed Dhicisow ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 2007 ilaa iyo 2008-dii waxa uu ahaa ogaasidii hogaaminayey madashii dowladdii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed magaalada Muqdisho ee hotelka. Sanadkan aan ku jirno 2021-ga, bisha saddexaad 8-deedii ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.